Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, dal iyo dibadba meeshaad joogtaan, maanta halka waxaynu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id kulley saddex qodob baynu ka hadli doonaa oo aanu aragnay inay waajib yihiin in laga hadlo, in laga aamusaana ay dembi tahay. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somalilandna hadduu ka hadlana waa waajib u gutay oo weliba ajar iyo xasanaad baaba lagu siin, hadduu ka aamusana waa ku dembi. Waynu gudageli doonaa saddexdaa qodob. Qodob waxaan leeyahay xukuumadda maanta talada haysa, qodobna waxaan odhan doonaa suldaanka beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, qodobna waxaan odhan doonaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan ku horreyn doonaa xukuumadda. Xukuumadda maanta talada haysa waxaan leeyahay saddex qodob oo aad ku eedeynayseen xukuumaddii idinka horreysay ee Muuse Biixi, saddexdiiba waxaad ka marteen xagga shishe. Waxaa qodobka koowaadda, waxaad Muuse Biixi ku eedeynayseen inuu caburin iyo weliba cagajuglayn iyo weliba magaranaysa xuriiti qowlka oo dadka loo diidaya lagu hayo. Idinku muddadaa gaaban ee aad xilka hayseen meeshii waxay noqotay sariimad, 60 bay sii marayaan dadka dhintay. Markaasaa xaalad aan hore uga dhicin weeyi Somaliland lagu leeyahay. Haddana ma garanaysaa sidii waxaan Muqdisho la joogaa, ninka la dilay ciddii dishay lama garanayo, lama hayo. Waa wax ugub ku ah reer Somaliland. Qodobkaa Muusena ma gaadhin, xukuumaddii ka horreeyna mayna ma garanaysaa lahayn. Waxa weeye waa mid idinka idin gaara. Qodobka labaad ee madaxweyne Cirow Muuse Bixi ku eedayn jiray waxay ahayd qabyaalad. Ciroy madaxweyne, waxaan ku leeyahay wixii aad Muuse ku eedaynaysa inaad ka badiso ayaa horta lagu hayaa. Waxaad kaloo Muuse Bixi ku eedaynayseen iskuulkii Abaarso, waad odhan jirteen dad baa dhaqanka laga luminayaa. Haddii aad ma garanaysaa cid dhaqan laga luminayo, maanta Somaliland waxaa jooga baadarigii ugu weynaa ee Baabulaahi ee layfka ka yidhi ilaahay iyo aakhiratoona uma baahnin. Wuxuu ku joogaana waa qabyaalad. Qabyaaladda Muuse ku eedaynaysa xagga dambaad ka sii martay, Cirow. Marka labaad, waxaad Muuse ku eedayn jirtay oo adigu ballan qaadad ololaha ku gashay in beelaha Somaliland ay nabadgelyo ku wada degi doonaan. Waxaa lagu hayaa in laba beelood oo isla jilibka Sacad Muuse ah wakhti uu kaaga lumay kala geyntooda iyo iska horkeenkooda. Waa qabiilka Jibriil Abokor, jilibka Jibriil Abokor iyo weliba Xuseen Abokor. Waxaan ku leenahay Ciroy, muddada gaaban ee aad xilka haysay xaaladaadu waa kadeero. Waxaan ku leeyahay waddada toosan ku soo noqo. Mar labaadka madaxweyne, adigu sistamkii aad xilka ku qabatay waad garanaysaa, waad ka duwanayd dhammaan madaxdii dalka Somaliland soo martay. Waad og tahay xilkaasi aad ku qabatay. Waxaa kuu sinaaday inaad kursigaa hesho ku fadhiisato iyo inaad reer dhan oo qabiil dhan oo aad ka soo jeedo nasabadda ka saarto. Somalilandna adigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan siyaasadeed ayaad reerka dhan intaad cuqdad gelisay waxaad tidhi waxba laydinma oggola. Magacyo cusub iyo abtirsiino cusub ood idinku dhawaaqi jirteen. Horta maxaad odhan jireen? Madiine Harti iyo wax miyuu ahaa waxaad dhihi jirteen ayaa iyo ma garanaysaa halkaa waa taad la martay. Dabadeedna Somaliland hiil aanay madaxda madaxweyneyaasha kale u gelin bay adiga kuu gashay. Jacayl ay dadku kuu qabaanna may ahayn waxa lagugu galay, waxay ahayd reerka aad nasabka ka saarayso in nasabka lagu soo celiyo. Somaliland iyo shacabkeeda iskuma cusbidina. Ciroy, 15 sannaad fadhiyey kursiga labaad ama saddexaad ee dalka, waa istaqaanaan. Jacayl adiga laguu qabo iyo aqoon iyo arrin lagugu tumayo midna may hayne. Waxaa la yidhi waaba reerkan cuqdadu gashay ee nasabkiiba ka sii baxaya. Markaa minboorama ilaa Laascaanood baa lagu hiiliyey. Hiilkii ummaddaasi ay ku gashay reer Somaliland kaama haya, hagardaamay weliba kaa haya. Marka labaad waxaan odhan doonaa isagana halka qodob ay kale doonaya xukuumadda iyadana ma garanaysaa aad Muusena ku eedeynayseen, maantana idinku aad xagga shishe ka marteen, waxa weeye waxqabadkii dalka maalintii xilka laguu tiriyey ilaa maanta dalka taana kamaad qaban. Waxaad ku mashquulsan tahay beeshan iyo beeshan iska horkeenis. Waxaad ku mashquulsan tahay adiyo xukuumaddaadu ay iyo weliba wixii aad Muuse ku eedeynayseen oo qabyaaladaysa. Ciro iyo xukuumaddiisa intaasaan odhan. Waxaanu soo noqon doonaa shacabweynaha reer Somaliland.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, shalay waxaad Muuse kaga hiiliseen ee Ciro ugu hiiliseen waxay ahayd xorriyatu qowl baan iyaanu doonaynaa bay ahayd. Maantana dil baa yaalla oo 59 qof baa laleeyahay ciddii dishay ma garan mayno. Waxaan leeyahay, war heriyadan idin saaran iska qaada. Waxa weeye wax loo adkaysan kara ma aha tani. Xukuumaddani jidkii way ka luntay, ha ku soo noqotay jidka. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, arrintaasi yaana idin hoos mari. Bustaa laydin saaray, bustaa iska roga. Waxaan u soo noqon doonaa isagana Abukhaliifa. Abukhaliifa waxaan leeyahay, adeero, adiguna fursadda Cira uu ka faa'iidaystay ee uu reerkaa cuqdada geliyey mid la mid aad adiguna Boorama geliso. Waad ogtahay waxaad meesha ku timiday reer dhan, laba reer oo habeen magaranaysaa Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur laydhaa baad isku dirtay. Waxaad tihi laynoomaba ogola siyaasadda reer Somaliland. Waxaad ku timiday kursiga, waad ogtahay. Reer Nuurna xukuumadda maanta joogta ee madaxweyne ku-xigeenka ka tahay xilalka ay ka hayaan waxaad og tahay waxa ka badnayd xilalkii ay ka hayeen xukuumaddii Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay, reer Nuurkii aad godobtaa gelisay waxla waxaad uga qabatay ama abaalood uga haysa ama ay magaranaysaa kuu hayaan ma jirtee. Budh ha noqonin gobolka Awdal loo soo adeegsado. Hore waxa lagugu soo adeegsaday tolka, maantana waxaa lagu adeegsanayaa abtiyaasha Jibriil Abokor. Waxaan ku leeyahay, Abukhaliifow, inagu waynu sognahay habeenkii maalintiina reer Nuur oo dhan baad la shirtaa, habeenkiina qayb reer Nuurka ka mid aad la shirtaa oo tidhaahdaa halka laydinku wado, halka laydinku maxeeyo. Waxaan ku leeyahay, war gobolka Awdal Saylici bay ka nabad galeene. Wax qabad la'aan ha lagu eedeeyey, laakiin nabadgelyaa laga haystay. Adiga nabadgelyana lagaama hayo. War gobolka Awdal iyo weliba nimanka abtiyaasha ayaa lagu soo fuuli. Isagana intaasaan odhan doonaa. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan waxaan leeyahay, suldaan, muddadii aad Muuse Bixi macaaridka ku hayd waxaan ku moodayay inaad dadka iyo dadka aad maqnaysa lexe jeclo ka leedahay oo is leedahay malaa cid Muuse u dhaanta. Laakiin maanta xaaladda aad ku jirto ama aad dugsanayso ma aha midaan u bogay. Waxa weeye xukuumaddani way tegi. 10 xukuumadood oo kana tayo badnaa kana turis badnaa baa tegey. Waxaad suldaan ku tahay waad ogtahay waa beesha Habar Awal. Maanta waxaad ka wadataa iyagii baa lagaa waadeeyaa laba nin oo sakuurada iyo gaadhi cadoo Cira ku siiyey. Waxaan leeyahay, suldaan, bil 3 weeye xukuumaddan iyo bil 3 reerkaagana way kaa saartay, reer kalena kuma geyseen. Waxaan ku leeyahay, suldaan, arrinkaa adiguna ka noqo oo dadkaaga xaaladda maanta xukuumaddu ay ku hayso yaan lagu adeegsan. Isagana intaasoo dhan oo intii taladayda ah. Waxaan mar labaad ayagana la hadlayaa dhammaan xisbiyada macaaridkaa. Xisbiyada macaaridkaa waxaan leeyahay, doorkiinnii waa maqan yahay niyo, aad iyo aad doorkiinnii waa maqan yahay. Waxa weeye xukuumaddan hadday jidka kolkay ka baxdo aan lagu soo celin, waxa weeye dee waxa weeyaan dee waxqabadkii dalku wuu lumi. Mid kalena waan u sheegayaa, waxaan odhanayaa shacabka reer Somaliland ee galbeedba weliba la hadlaya. Maanta waxay u kala sifoobi doontaa bari iyo galbeed. Reer galbeedkaygaan la hadlaya, reer galbeed waxaan leeyahay, war codka Somaliland wuxuu yaallaa galbeed. 1,500,000 baa Somaliland ka codeeya, malyanku Berberuu ka soo noqdaa. 500 baa idinka jira bari. 500 nimankaa 500 baynu xataa wax ku leenahay. Bari dad inagama jira, faan bay naga jira. Nin baa wuxuu yidhi Ilaahay in la barto waan hoos joogay. War inaga.